Allahu khayran Sheekh Abu Talxa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Sheekh, walaalkan ama walaashan waxay leedahay, haddii aan yacni ka qabaysto janaabada, ma waajib ayay igu tahay inaan mar walbe madaxa ka bilaabo, ayay leedahay. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Yuusuf.
Bismi illah. Markaan janaabada ka mayranayo ama ka qubaysanayo, ma qasab baa inaan weji inaan madaxa ka bilaabaa? Su-aashu saas bee soo maa? Horta janaabada ka mayrashadeedu inay ka bilowdaahi madaxa wax qasab ka dhigaya ma aha, shareecadu qasab ma ahan. Meeshay doonto ka bilaaw ka mayrashada janaabada, tartiib looma shardiyo sida weyseqaadka oo kale. Ee hadduu baraag biyo ah galo ee lugaha ka bilaabo ee uu tiimbado, waa ku filanta qofka, ma garanaysaa? Ama badba uu gelayo, dee lugahu ka bilaabaya, ma garanaysaa? Janaabada shardi ma ahan tartiibtu ayada, laakiin madaxa mayrashada in laga bilaabaahi marka la mayranayo waa sunnadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigii rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu markuu mayranayo janaabada ka mayranayo, kaana yaxuu calaa ra'sihi halaaa xahayaat calayhi salaatu wasalaam, saddex jeer buu ku shubi jiray madaxa ilaa ay leeyihiin xataa arwaa bishratahu sala allahu calayh waali wasalam. Xadiiska saxiixaynka, xadiiska Caaisha iyo ay warinayaan, Caaisha ay tiri nabigu intuu ku shubo madaxiisa ayuu ilaa uu maaragtay ka arkayo inuu gaarsiiyey maqaarka madaxa, saddex jeer buu ku shubi jiray bay tiri calayhi salaatu wasalaam. Marka kabacdi buu jirka intii kale biyaha soo u raacsan jiray. Marka hadyiga nabigu wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayh waaalih wasalam. Qofku marka waa cibaado, cibaadadana waxaa weeye inaad ku dayato nabiga ayaa lagaa doonaya, wadiisa aad qaadid calayhi salaatu wasalaam. Oo noocaas buu nabigu samayn jiray. Meel hadyi lagu daydo hadiga nabiga u wanaagsan, soo sax maa jamaaca? Waan la amray nabiga aan ku dayano. Waxaa sii dhig dumarka marka la yidhaahdo, badanaa dumarka timahoodu maadaama ay weyn yihiin ama marka qaarkood ay soohan yihiin ama timuhu ay u xiran yihiin, ayaa ayaga si gaar ah xagga maaragtay inay ka bilowdo madaxa ayay muhiim u siitaa si gaar ah, si ay biyaha ay u geys maarata ugu shubaan. Haweentu hadday u soocan timo u tidcan yihiin, qasabku ma aha inay timaha furfurto markay janaabada ka mayranayso, sida xadiis Caaisha, xadiiska Caaisha ku soo arooray. Cabdullaahi ibnu Cumar baa xadiis caamahu deliishaday oo maaragtay qofkii ka taga jirkiisa meel ka midoo janaaba qabta oo aan ka mayrinin, fucila bih fi nnaari kada wa kada, naarta saas saasaa lagu samaynaya maalinta qiyaamada. Markaasuu dumarka wuxuu odhan jiray waa inaad timiina furfurtiin aad maaragtay si biyo u gaaraan. Caaisha laakiin waxayna leedahay, maadaama arrimahaas ay aqoon gaara ugu laheyd, waahan libni Cumar an ya'murahunna an yaxliqna ru'uusahunna ku tiri maarta. Waa la yaab, Cabdullahi ibnu Cumar ma fara maarata inay madaxa iska xiiraan hadduu baa saas leeyahay. Kama aanan kordhin bay tiri nabigu waqtigiisa inaan saddex jeer ku shubo timahayga igoo sida igu daban oo sida maarata igu xirxiran. Marka haweentu hadday timo u daban yihiin, biyaha si fiican ay u gaarsiida baa la doonayaa oo dusha share ay uga shubto ilaa ay ka hubsato maarata timo inay biyuhu inay galeen, ka bacdina ay mayrato. Marka laakiin qadiyadna waa waajib, qadiyadna waxa weeyaan waa waajib maaha, laakiin itibaacu siduu yahay arrintaana madaxa in laga bilaabaahay waajib oo qasab ah ma ah, oo aanu leenahay ninka qofka janaabadii kuma filla ama janaabada lagama qaadin ama maaratay ma odhanayno, walow lugahaba uu ka soo bilaabo saan idiin sheegay, baraagba ha galo ama bad ha dhex tiimbado ama meeshuu doona ha ka bilaabo ama dhinaca isugu tuuro hadduu doonayo, ee qasab ma aha tartiibtu. Laakiin tartiibtu waa hadyigii nabiga calayhi salatu slam, khaasatan qofkii arrintaas awood u kalo oo mas-uuliga iyo ku mayranaya. Intaas baan kusoo koobi laha, wallahu aclam.
Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Cabdilbaasit in sha Allah. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, yacni maalin walba waxaan soomaa ama isbuucii waxaan soomaa 3 maalin, ee ma soomi karaa maalinta Sabtida iyo Axadda? Maxay diintu ka qabtaa, buu leeyahay saa'ilkan sheekh.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Horta su-aasha ninkaas i weydiiyey waa su-aal dhib badan, sababtaa meesha sabti baa ku jirta oo murankeedu badan yahay oo doodoodu ay badan tahay oo aad garanaysaan.
Halka waa dhoweed la isla mariyey oo ah maalinta sabtida soonkeeda, oo soonkaasi weliba uu yahay uu sunno yahay. Waxaan kula talin lahaa anigu inuu maalmo kale iska soomo. Taasaan kula talin lahaa, maalmo kale inuu soomo oo uu doorto, sida Isniin iyo Khamiis, 3 maalmood oo kale inuu doorto. Taasaan kula talin lahaa, khuruujan cala alkhilaaf, si uu khilaafka uga dhica baxo. Taa halkaasaan kaga baxay, sababtoo halkan isjiijiidad fara badan baa yaalla oo hadda haddaan nidhaahna aan gallo, wakhtigeeda uu ku dhacayo runtii ilaa iyo cishayga. Maxay kuwani leeyihiin oo ku kalifay, kuwani maxay leeyihiin oo ku kalifay inay sidan idhahdaan, kan maxaa sidaan loogu jawaabay, kan kale maxaa sidaan loogu jawaabay, waa dood dheer. Horta taa masalada halkaasaan kaga baxay. Waxaan kula talin lahaa maalmo kale inuu soomo, khilaafkaana uu halkaa kaga baxo, khuruujan can ilkhilaaf. Waxaana xaqiiqa ah haddii hadda la yidhaahdo ha la soomo, hadduu yidhahdo hadda Sheekh Yuusuf ha la soomo ama Abu Talxa yidhaahdo, waa lagu qabsan, waanu isku jiijiidaynaa wey. Waana masalo saa u dhib badan. Markaa adiga soonkaaga maxaa la isku qabsan? Marka maxaa loogu murmay soonkaaga? Yaa la isku jiijiiday? Maalmo kale iska dooro, maalmo kale dooro, sabtidaana iska dhaaf. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala su'aalo uu wadaadku halkan keenay inaan akhriyo oo af Soomaaliya lagu soo qoray oo uu wadaadku halkan keenay. Masaladan koowaad waxay leedahay: waxaan soomay 27 maalood. Maalintii 30aad ayaa waxaan oo aan soomanaa ayaa waxaan galay badda, kadib waa dabaashay, soonkiina waa furay. Maalintaa iga tagtay miyaan soo celiyaa, mise uu burayaa 29-ka kale, mise uu burayaa, mise uu gudaya buu jeedoon marinaya 29 kale? Waa laba su'aalood wey. 29 bishii oo 30 ahayd, 30 maalmood haddaan 29 soomay ma igu filan tahay? Oo 29-kaasi hal tujzi, yacni Ramadaanti bishii Ramadaanna ma iga gudaysaa? May kaa gudmayso. Bishu hadday 30 ahayd, 30-kaba inaad dhammaystirto ahayd. Markaa ma iga gudaysaa 29, ma igu filan tahay? Oo halkaa ma ka takhallusi karaa? May kama takhallusi kartid, halkaa kama maarantid. Waa kow. Masalada kale oo masaladii saakaan ka hadlaynay oo ah ninkani camdan buu u furay, camdan ayuu u furay. Saakana waan ka jawaabno, waan taxliilinay. Qole inay leeyihiin mar haddaad camdan maalin Ramadaan aad u jabisay soo celina maysid, toobadkeenu, waayo oo waxay la mid tahay wakhtigeedii adaa dhaafiyey, sida ka hor aan loo soomi karin ayaadan kadibna u soo celin karin haddaad camdan uga tagto. Laakiin qowlkaa markaan taxliilinayna waxaan qaadanay ah odhanaya soo celi. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinaya insha Allahu tacaala maalintaas soo celi, maalintaas soo celi. Toobo weynna way kugu waajib, toobadkeen, Ilahi toobadkeen subxana wa tacaala, oo toobatan nasuuxan la kaalay. Dembi cadiima oo weynna waad ku dhacday, dembi cadiima oo weyn oo zinada iyo khamri cabka ka weyn ayaad ku dhacday, ogow. Fii nahaari Ramadaan markaad biyo cabtay, fii nahaar Ramadaan, maalin Ramadaana markaad biyo cabtay, waxaana isma doonayaan ninkaaga soo dabaashay biyaha ka soo dhargay iyo ninka cuteel intuu tegey cunto wanaagsan dalbaday, isku mid baa tidin, ogow, isku mid baa tidin. Waana ka baxay insha Allahu tacaala haddii cudmada wax ku darayaan. Sheekh, su'aal sheekh waxaan ku daraysaa intaan kuwa kala akhri su'aashan. Wuxuu yidhi walaalku: salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan ka jaahilnimo baxo siyaasadda diinteenna. Maxay iska qaadanayaan, maxayse isku diidayaan sida dhaqanka oo kale? Yani dhaqanka iyo diintu maxay iska qaadanayaan mise maxay isku diidayaan, maxay isku diidayaan? Su'aashaa Sheekh Yuusuf baan gudbinaya insha Allahu tacaala. Da' bay u baahan tahay, khibrad bay u baahan tahay, markaa Sheekh Yuusuf baan gudbinaya.
Bismi illah, haddaad maqlaysaa, dhegeyso. Su-aashu waxay tahay diinta iyo dhaqanku maxay isku diidan yihiin? Yacni maxaa xaggee bay isaga dhaci karaan, maxaa iska soo geli karaan? Su-aashaasna waa su-aal calmaaniyiintu ay had iyo jeer aada u bumbuuniyaan oo adduunka caanka ah. Calmaaniyiin maxaa la yidhaha? Dadka waa diinta caalamiga ah haysta ayaa loo yaqaana calmaaniyiin. Haddaan waa sheeriga ah, cilmi ma aha, waa calmaani, addiin alcaalamiya. Diin waxaa jirta guud ahaan oo caalamku leeyahay maanta. Waxaan uga jeeday su-aashaasi ayaa su-aal baa way isweydiiyaan: dhaqanka iyo diintu maxay isugu dhacaan, diintu maxay u xirxirtaa maarata dhaqankan ay noogu diida, dhaqanka maxaad ujeedaa? Horta bismi illahi raxmaan raxiim, waxaan leeyahay diinta islaamku ayadaa dhaqan ah sideedaba, oo diinta islaamku dhaqan ma diido, ayadaaba dhaqan ah. Waxba loo soo dejiyey in lagu dhaqmo diinta islaamka maarata.
Kitaabka Islaam, kitaabka Qur'aanka ah iyo axaadiista nabigeenu calayhi salatu slam waa diin dhaqan weeyaan, theory ma ah, shay practical ah. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab walxikma. Altaskiya maa maxay? Waa atadbiiqu alcamali alwaaqic cala alard, si dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu noolaan lahaa oo qofka u nabadgeli lahaa, dhulkuna u nabadgeli lahaa, deriskuna u nabadgeli lahaa, basharkuna ay u barwaaqoobi lahaayeen. Kitaabkii loo soo dejiyey diinta Islaamka weeyaan. Marka diinta Islaamka waxay leedahay dhaqan dhinacyaashiisa kala gedisan, dhinac fikradeed, dhaqan fikradeed bay leedahay, dhaqan dhaqaalay leedahay, dhaqan bulshadeed bay leedahay. Dhaqamada dhammaanteed ayadaa xakuntay maaragtay. Kitaabka Ilaahay yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay tibyaanan likulli shay. Kitaabka waxaan uga tagna ma jirta, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax kastaba asagay ku qoran yihiin. Axkaamta shanta ah ee Qur'aanka iyo axaadiisu ka kooban yihiin, wax ka baxsanoo caqligu keeni kara carkeen waa taasi maarta. Shaygaani waxa weeyaan waa xalaal, kana waxa weeyaan waa xaaraan, kana waa karaahiyo, kana waa sunno, kana waa bannaan yahay. Xataa waa bannaan tahay diinta waxa weeyaan bay ka mid tahay. Shantaas buu diinta Islaamka car mid ka baxa keen iyo caqliga insaanka wax ka bixi karaya maarta. Marka waxaan uga jeedaa diinta Islaamku ayadaa dhaqan dhaqaale leh iyo maaragtay dhaqan bulshadeed intuba. Ee qofka su-aashaas isweydiinayaahi waa qof maskaxdiisu ama ta'hiir kale, raad kale, cid kale uga tagtayo arkay dhaqamo khilaafsan shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka. Markaasuu leeyahay waxa weeyaan waa dhaqan, culture, waxa la culture iyo culture iyo ma garanaysa culture kan. Marka culturadu waa kala gedisan yihiin, qofkuna waxa weeyaan siduu indhihiisu wax u arkaan iyo mabdi'iisa bay ku xiran tahay. Marka adigu haddaad inta qaldanto oo waddada ka bayrto aad doonaysid dhaqankaaga xun inuu Islaamku maaragtay soo raaco, waa waali weeye arrintaas. Laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa dhaqankaaga kitaabka inuu toosiyo iyo adiga kitaabka inaad kaxaysato ma ah saan doonayso. Inuu ku dabagalo maahan, adiga waa inaad soo dabagasho. Asaga dhaqanka wanaagsan iyo anshaxa ku baraya diintu, ma garanaysa Islaamku. Kitaabkana nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man jacalahu imaamahu saaqahu ila aljanna, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Qofkii imaam ka dhigta ku dabadayda Qur'aanka, jannada un buu gaarsiinayaa buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Ninka dhabarka ka tuurana naar jahannama un buu u kaxayn buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga jeedaa mowqifkanaga iyo booskanaga ka doonaya waxa weeyaan dhaqankanaga dhammaantiid waa inuu xakumaa kitaabka Ilahay: ifcal walaa tafcal, kana samey, kana ha samaynin. Zinadu waa dhaqan xun, kitaabkuna waxa weeyaan waa diiday. Hadduu zinada diidayna albaabkii fiicnaa, dhaqankii fiicnaay buu furayo, guursada ayuu ina yidhi maarta. Ribada la cunaahi waa dhaqan xun, iyo ma garanaysaa dulsaarta, faa'iidatulfaa'ida waxaad ku magacaawdaba waa dhaqan xun baa la yidhi. Waa dadka xoolahooda dhacdid. Wadadii wanaagsaneed buu kuu ogolaado, waxaa la yidhi ganacso oo waxa weeye xalaashaa badane, xalaashi doonaa lagu yidhi maarta. Gabdho Islaam ah, gabdha muslimiin ah oo sharaf leh inaad qoob la ciyaar la ciyaartid, ta muusig daaratid oo maaragtay la qoob ciyaartidna waa xaaraan, shareecadu waa diiday. Inaad maaragtay waddo xalaala guursatidna ma garanaysaa shareecadu way ogolaatay. Haddaad gabar islaama maarata dhaqan ku sheegaysid inta muusig iyo qoobka ciyaar iyo qabqab aad tirahdo waa dhaqan aad tiraahdo, adiguna walaashaas oo kale loola qoob ciyaaraya maarata. Nin baa u yimid saxaabiya nabigeena calayhi salaam, wiil yar ah. Markaasuu yidhi zinadu aad u jeclaay, wuxuu inta jaahiliga jaahiliga ka yimaadeen dadku. Markaasuu ku yidhi zinada iyo idan iyo fasax buu yidhi, adin liya fi zina buu yidhi, diintan waa jeclaa, waan gelaya, laakiin zinada iyo fasaxa buu yidhi, iskama dhaafi kare. Markaasuu nabigu yidhi hooyadaa ka warran haddii laga zinaysto, ma la jecesha hooyada? Mayo yidhi, hooyada ma ogoli. Markaasuu oo dadka dhaba rag hooyadood weeyaane ka doonaysid arrintaani waa rag hooyadood buu yidhi maarta. Markaasuu ku yidhi atuxibuhaa liukhtik, walaashaa ma la doonaysaa in laga zinaysto? Maya ayuu yidhi maarta. Oo ragga maarata dumarku waa rag walaalahoodii dhammaantood, maa garanaysaa. Saas buu nabigu u waday maarta ilaah habla maarta waa rag hooyadood, waa rag maarata walaashood, waa rag habaryartood, waa rag eedadood, rag ma garanaysaa. Marka bulshada muslimiinta waa saas weeyaan, xuquuqda waa simanta. Marka waxaan uga jeednaa arrimahaasi waa arrimo ka soo horjeeda Islaamka iyo sharafta ka soo horjeeda. Wixii wanaagna Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Haddaan inaa cultureka Islaamka aan waafajinno, albaaba waaweyn baa inoo furan. Ma garanaysa, Islaamku ciriiri maaha. Idaa aglaqa ashaaricu baaban fataxa baaba. Sharcigu hadduu albaab xiro, albaab xalaal ayuu furaa maarta, albaabba ma wada xira, ma fahmaysaa? Laakiin kuwa inoo furaya waa kuwii maslaxaddeena adduun iyo aakhiraba inoogu jirto.
Anugu kolleytaba masaladaas waa masalo dheer, laakiin Sheekh Abu Dalxa iyo Sheekh Cabdibaasid iyo bal aan maarata aan u hambeeyo.